Soomaalida waxaa jira waxaagu ama xeraha kuugu jiro ama xeer ha kuugu jiro. Maanta reerkeenna xere wax inoogu aynu wax ku hadhayna ma lihin oo bahal baa galay. Xoolaheenna daayoo innagaan ina badbaadinayna ina cunaya. Kolkaa dan baa tidhi inaynu xeer gashanno. Anigu ilaa hadda ma garanayo cidda Cabdiraxmaan la tartami karta doorashada. Waa iga run. Muuse waa naqaanaa, Cabdiraxmaanna cidi ka reebi mayso ee waa soo qadiman yahay. Isagana waxaan isweydiinayaa, war waa ayo habara washa dhisaysa ee raggeenna ka hor iman kartaa ee u hadha? Waan eegay eegay eegayoo garan ba waaye anigu cid allaaliyo cid intay isoo badheedho odhanaysa Muusaan u dhisaynaa. Anigu kuwa la jooga waan la hadlay, waxaan ku idhi anigu halkaasaan ahay, haddaad tala dhaanta haysaan oo ileedihiin waad qaldan tahay waanu ku qabanaynaana, dee tolkay baad tihiinoo waan idin dhegaysanayaayo way qaban karaysaan. Cid allaaliyo ciddii taladaa tala dhaanta haysana waan ku raacaya, haddaana taladaana hayn tanna soo raacayn, qofkaasi muxuu dadka u sheegayaa? Dee laa min haaulaa'i walaa min haaulaa'i xal maaha. Ummaddana waxgarad bay leedahay, dhaqan bay leedahay, odayaal bay leedahay. Ugu dambaysta gego cidlo ah ayaa ku soo hadhaysa Muuse Biixi. Inta warwareyna waxaan ka qabaa, waan aqaanaa muddo dheer baan aqaanaa, Muuse waa fulay. Kubadda in loo ciyaaro oo marka goolasha loo dhaliyo lagu wareejiyo oo uu arkayo oo halkaa taalmooye ee doorasho uu tartan ka xigo adagi oo weliba baqana uu qabo. Horta Muuse aniga siduu ugu dhiiran karo ayaaba iga adag. Dadkii shalay taageerayna maanta taageeri maayaan, xataa kharashkan kuwii siin jiray ee ay odhanayaan dee isku filow adigii wixiiba qaatay. Musharax kale oo Kulmiya ku bedeli karo oo la tartami kara Cabdiraxmaanna ma arkayo, dee kii madaxweynahaba hadduu ka baqday ku kale iman maayo. Marka insha Allahu doorashadan waxaa inaga xigaa waa wakti. Somalilandna doorashadan dee anigu anigii u magac bixiyo badbaado qaran baan idhi. Haddii taa la diidana anigu garan maayo ee kadare isagaa u magac bixin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.